Hadda waxaan galaynaa, idinka iyo mahadsan dadow, soo dhawaada inigoo mahadsan walaalahayga qaaliga. Maanta waxaan galaynaa adjective. Adjective oo maxaa tahay? Eg sida grammarku iskugu dhisan yahay baan u wadnayaa, isku xigaan. Adjectiveka waxaa la idhaahdaa wuxuu macneeyaa ama uu sheegaa ereyga. Ereyga marka waa maxay? Tells you more about a noun. Qof buu wax kaaga sheegaa ama shay buu wax kaaga sheegaa. Dadka adduunku waa qof iyo shay uun, moogta. Waxaana nooleyn ama shaygu marka xayawaan buu noqon karaa, ma garanaysaa, wuxuu noqon karaa qof bini aadam, maxaa la dhaha, sorry, dhagax buu noqon karaa, geed buu noqon karaa, xayawaanna wuu noqon karaa, laakiin bini aadan buuna noqon karin. Marka wuxuu wax ka sheegaa, ma garanaysaa, more about a noun. Nounku marka waa shaygii bisada oo kale imka waa noun, the cat noun, ma gartay? Ama Cali haddaad tirahdina waa qof, saasaa laga wadaa. An adjective, adjectiveku usual appearance wuxuu ka muuqdaa before the noun. Inta badan nounka hortii buu muuqdaa oo wax ka sheegayo. Siday doontaba ha noqotee, marka qaarkood nounka xagga dambe ayuu ka maraa, oo waa sidan oo kale: a helpful nurse, nurse oo maaragtay helpful ama caaw, ma garanaysaa, wax yacni dee caawimaad fiican oo qof wax caawida ah, wax caawisa ah. A motivating book, book oo marka bal eg helpfultan weeyaan. Marka adjectiveku had iyo jeer wuxuu ka muuqdaa buu kuleeyahay, usually wuxuu ka muuqdaa before the noun, nounka hortii ayuu ka muuqdaa. Marka iminka nounku waa nursega, maaragta, nounku waa nursega because nursigii waa noun. Markaad leedahay waa qof caawimaad fiican, waxa helpful nursiga waa nursigii caawimaad fiican. And motivating book, book oo magaranaysa ku dhiiri gelinaya. Marka bookgii baa noun iminka, motivatingna waa adjectivekii, helpful waa adjectivekii, nursena waa nounkii. Caring parents, waalido daryeel leh, waalido daryeel leh oo wax daryeela. Marka parentski waa noun ya. Nounku marka waxa weeyaan waa magacii. Marka waa magacii ama Cali isku bedel lahaa, ama Cumar isku bedel, ama Faadimo isku bedel lahaa, ama wax isku bedel lahaa, iyagoo sentence weyn halkan aan ku hayno, iyagoo sentence yacni gashan, maaragtay. Inta badan laakiin waa sida matching clothes, dhar isku eg. Marka maaragtay dhar isku eg, matching clothes, dhar isku eg. A pleased face, weji faraxsan. Marka baleeg matchingkan waxa waaye, maaragtay, waxa weeyaan waa yacni waa dhar isku eg. Marka matchingkan ba adjective ah, pleased waa adjective, pleased face weji faraxsan. Dirty street, wada qashin badan. Marka dirtygana waa adjective. Noisy room, qol magaranaysaa qaylo badan. Waxa weeyaan roomkuna waa nounkii, noisyguna waa waxa weeyaan in adjective. Oily spot, dheri magaranaysaa saliidle. Marka potkiina waa adjective, waxa weeyaan noun, oilydina waa adjective. Tired passenger, qof daalan. Marka tiredkaasi waa adjective, passengerna waa qofkii magaciisii, moogtan, yacni waxaa ka wadaa waa noun. A sunny day, maalin cadceed badan. Daygu waa adjective, waxa weeyaan nounkii, a sunnyna waxa weeyaan ma garanaysa adjectivekii. Iminka halkan tusaalehaan iyadoo sentence dheer ku jirta oo xagga dambe maaragta uu galayo maaragtay adjectivekii, ilaa marmar buu xagga dambe adjectiveka au nounka ka dambeeya. Fatima iminka waa nounkii. Fatima handwriting is very neat. Fatima qoraalkaygu gacanta sida wax ugu qortahay waa neat. Neatkaasi waa adjective, waa yani waa toosan yahay, waa habaysan yahay wey. This mountain, buurtani, mountain baa imika name ah, ma garat, is big. Bigtaasi waa adjective, waa buur weyn. All basketball players are very tall. Nimanka oo basketballka ciyaaray, marka playerskana imika ma garanaysaa ee nounkii ah, ma garatay. All basketball players are very tall, aad ayay u dhaadheer yihiin. The children's hand, gacanta maaragta caruurta gacmahoogu aad ayay u yaryar yihiin. Marka childrenskana imika nounkii ah, small waa yaridii. Sacaada waa magacii. Is drawing, sawirkeyga se wuxuu sawirtaa, is lovely. Lovelygana ma garanaysaa adjective ah. Okay, solving this matter is usually difficult. Arrintan in la xaliyaa way adag tahay, ma garatay, aad ayay u adag tahay. Marka cameradan yar, okay. Marka difficultygana adjective, matterkiina waxa waaye, ma garanaysaa, waa arrintii. Marka waa nounkii, waa kan Cumar. Cumar imika waa nounkii. Is very quiet today, maanta aad ayuu u degan yahay.
Marka taasna intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa, walaalaha qaaliga. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod xiisa leh.